Hore war soo dhaaf warilaytan oo kale. Xafladii loogu dabaaldegayey sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay markii Puntland dhidibada loo taagay ee qabanqaabadeedu ka socotay madaxtooyada Puntland ee Garowe waxay qarka u saaran tahay inay baaqato kadib markii uu ka cudur daartay inuu ka soo qayb galo fanaanka weyn ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, waayadii dambe laga daba dhacay, la hadal hayo oo ku qornaa heesta furitaanka inuu xafladdaa ka qaado. Waa kuma ninkaasi? Waa Alfanaan Socdaal oo sheegay inuu reer Puntland jecel yahay, naftii ay u keeneen, beetarigii ay ka rideen si ay u soo wacayeen, ilaa Madaxweyne Deni shan jeer ku soo celiyey, laakiinse uusan wakti u haynin oo xataa loo soo istaagay heer la yidhi diyaarad baa shidaa lagugu soo shubayaa ee maandhow kaalay. Reer Puntland waxaan leenahay, war xafladuya idinka baaqan, war wiilkaa u cudurdaara, war waa Talyaani Roome jooga, nin Abgaaloo Muqdisho jooga oo hadda soo baxay, 16kii degmo ee magaaladu ka dhammaan la'yahay. Waxa weeye waqti la-aantaa ilaa Ugandu ka cudur daartay. Marka u kaadiya, sanadka dambe caloosha xirta buu idiin imanayaa. Wiilka u dulqaada. Inuu idin jecel yahay waxaa caddayn idinku filan heestii saddexaad uu yeesho idinku idiin soo qaaday. Labadii ka horreysay mid maqaaxidu usoo qaaday, maqaaxidaadaan ka dhex qadaynaa, waa habeena waana haleynaa. Midna Shiina Culey buu usoo qaaday, Shiina taal jow igu daa fanka igu daa, wiil usoo baxay baan ahay. Tii saddexaad uu idiin soo qaaday, haddana tii afraad buu soo wadaa. Somaliland iyo madaxweynaha Uganda iyo dadkaasaa la hadlayaa inay liiska ugu jiraan. Arrintaas baan rabaa inaan ka hadlo oo golihii wasiirada Puntland ay shalay ka fariisteen markii Socdaal hadalkaas ka soo baxay. Intaanan taa u gudagelin, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego halkaa maxaa uga jeedaan? One, two, three, four, five. War Ingiriiska mataqaanid miyaa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa 500 oo yuuro qiyaastii, waa 600, aduu 700 oo dollar bay cagcagaynaysaa. Lacagtaa waxaan usoo saaray saaka intaan bankiga ku jarmaaday inaan siiyo team Shiino Culay, shan qof oo ah intaa ku jiraan iyo xamaalka oo haladkayga aan maalo ilaa lacagtaa aan shaqaynayo. Nin alla wax siiyey baan ahaye, idinka timi, idinka idinku soo celinaya. Waxaan idhi dowladda Jarmalkuba intaa waa ku guraysaa, cashuur bay kuu dhammaysaye, war isxilqaan oo dadkaaga wax ku celi. Shan qof oo idinka mida baan siinayaa. Waxaa shantaa qof aan ku guulaysan doona insha Allahu waa shan qof oo ka mida dadka maqaaxida ku xiran. Haddaad jeceshahay, reer Galmudug waxay ohan jireen cadaada lagaama xigo, shantaa lagaama xigay. Haddaad jeceshahay oo isleedahay waa maqaaxida daacad baa u tahay inaa heshana waa tahay, video kastoo maqaaxida lasoo dhigo, hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahayba, like ku boob, sii share garay, comment qurux badan oo aan ahayn like kii saara iyo barye eh ee dadku iskood u like gareeyeen ku soo dadaal. Haddaa fariimaha caddayntooda aad soo dirayso Instagramkayga iyo Facebookkayga kusoo dir. Ballan waxaa igu ah shan qof oo idinka mida inaan siiyo, shanta ugu dadaalka badan. Weliba dad baa laga yaabaa inay dhahaan Shiine lacagta hadhow xigtadiisa iyo qaraabadiisu siinaya. War aniga xigto waxaa yahay ninkii maqaaxida shidaa ii ah, xigto kale wallaahi kaasaa iya cidaan ka jecelahayna ma leh. Isagaana lacagtaas ay ka timi, xaq buuna u leeyahay, haba yaraatee wuxuuna lagu celiyo. Hala dadaalo, shanta halkaas idin oolaanaysaa. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa YouTube-kayga haddaa ku cusub tahay inaad siiso subscribe soo saarto, pagekayga Facebook follow soo tiraahdo, like-tiyo commentiga aad soo badiso, videogana aad sii share garayso. War anaa yaab arkay ninkii Socdaal ahaa oo fanaanka ahaa oo waayadatan la hadal hayay oo sida xawliga afanka kusoo galay. Ninkaas reer Puntland buu hees soo qaaday. Hadduu usoo qaaday hees cajiib ah, waa anigii halka aan soo fariisto reactionka ka bixiyey. Heestaasi hees laga hadli karo ma ahayn, buuqeeda iska dhaafay, oodafooyinkeeda jiidanaysa. Ninkii reer Puntland baa cashumay. Reer Puntland wuxuu quluubtooduu degay, heestaa waa ku kasbaday, yar iyo weyn, camoole iyo ciroole. Kabacdi waa la casumay, waxaa la yidhi xaflad baan leenahay 1da Augusto, kaalay kasoo qaybgal, madaxtooyadaa lagu qaabilayaa, heestaadaana lagu furayaa xafladda. Ninkii waa yahay buu yidhi. Shalay buu soo hadlay, waa ka cudur daartay. Wax kale ugama cudur daarane, waqti la'aan baan ahay. Wuxuu yidhi wax waqtiya reer Puntland waa idin jecelahay, madaxa ii saaran tihiin, waa jeclaa inaan idiin imaado, magaalo magaalo, gobol gobol u tago, welina waa ii qorshaysan tahay, laakiin maanta ii cudurdaara.
Jadwalkaygii baa buuxa, si kasta yeelay, meelaa idinka cidhiidhiyo waayey. Bal waa kan isagoo arrin. Waxa kale oo uu aad uga cabanayaa reer Puntland oo taleefon nafta ugu keenay oo soo istaagay heeree dhahaan: "War heedha, haddaa u baahan tahay diyaarad ingeyraa lagu soo dirayaa, mar keliya Puntland ka hadlay. Haddii aadan xafladda iman, xafladdu ma dhamma." Yaa Socdaal buu ka cabanayaa oo la soo wacayo oo naftii loo keenayo oo la baryayo oo loo calaacalayo oo la leeyahay kaalay. Wuxuu leeyahay: "War waa idin jecelahay, war xumaaniga ma aha, laakiin naclatullah cala duruuf, duruuftaa keentay, duruufo ii gaara baa, maxaan ku idhahdaa, haysta oo ah in jadwalkii iga buuxo oo la iga soo kiin horreeyey oo sanadka inta ka hartay oo dhan la ii buukin garaystay." Waa kan isagoo amuurtaa ka hadlay. War ninku runka xoog badan ah, waaba nin libaaxa ah. Socdaal reer Puntland wuxuu yidhi waxa weeye waa idinla qiirooday, xataa istuudiyahayga oo gurigayga ka fog dartiin baan saacadda anoo bilaa waqti ahaa isugu soo tiilay oo idiin imi. Muuqaalkanoo aanan waqti u hayn, waqtigaygii baan ka soo jaray oo isku ciriiriyey kii kale oo idiin soo dubay. Madaxaa ii saaran tihiin, qiiraa i geliseen, dad gobabaa tihiin, waa idin jecelahay. Waa kan isagoo arrimaha ka hadlaya ah. Waa qiirooday Socdaal hadalkiisa markaan maqlay. Waxaan leeyahay Socdaal waa idiin dayriyey, waa idin jecel yahay, laakiin waqti idiinma hayo uu xafladda idinku furo. Waxaa jooga Garowe Sharma Boy iyo ninkii Iskalaaji ahaa oo maanta soo degaya. Iimaansada labadaa. Socdaal idiinma soo socdo. Tan dambe insha Allahu tacaala 1da Ogost oo soo socota, haddii Ilaaha idan kale ogolaado, haddii markaa uu waqti idiin helo, xilli horena aad sii buukin garaysataan, laga yaabee ha rajo dhiginina inuu idiin yimaado. Laakiin tan ka samra, xafladiinuna yey idinka baaqane, ha idiin qabsoonto. Awalba Socdaal la-aantii ba idiin qabsoomi jirtay. Socdaalla waxaan leenahay, haddii ilaa madaxweynihii kusoo wacay, haddii reer Puntland yar iyo weynba ay kusoo wacayaan, waxay ahayd inaad maaragtay bacdamaa ay dabaaldeg ku jiraan, nacala shaydaan ku yaale, waxa weeye waxay ahayd inaad waqtiga intaa beekhaamiso kana airportka ka soo noqoto, garoonka Garowe intaa cagta dhigto aad tiraahdo sidaa, intaa soo tirtiraahdo aad soo noqoto, inaad reer Puntland isu tiisho bay ahayd. Taasaan ku leeyahay, waase ku sheegtay. Waxaase kaa baryayaa inaadan 1da Ogost ee sanadka soo socda, haddaaba sanada kan waqti u weyday, inaad kaa hadda kusoo xisaabsanto. Reer Puntland maanta waa ku cudurdaari karaan, laakiin sanadka soo socda kuma cudurdaarayaan. Nin odayaa tahay, nin culus baa tahay. Reer Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, haddaba waxaan idin leeyahay, haddii Socdaal aa u baahantihiin inuu idin yimaado, war ninkaa inta goorigoor tahay yaa sii carbuunta, sii carbuunta aan idin leeyahay. Hadhow iyo xaaladdu gamash gabash iyo yay idinka noqon. Hadde Socdaal anugu waa aaminsanahay nin odaya weeye. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan ninkan fanaan buuxa maaha. Waa sax weeye marka loo eego hadde fanaaniintii bersamaadkii la arki jiray, laakiin waa bele loo baahan yahay. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, haddaa adigu doqontaada ka tagto, nin doqontiisa wataa ku dila. Marka Soomaalida waxaa la rabaa qof kasta ha gaabnaado, ha dheeraado, ha xumaado, ha fiicnaado, maxaa ku idhahdayey, fanaan ha ahaado, yuu ahaan, ha heeso, ha iska hadlo, wuxuu rabaa ha ahaado. Innaga qofku mar hadduu halkaa iskeeno, waa inaan u sacabtumno, dhiirigelino. Intaas dadkaa dunida horumaraya arkaysaan damiinba male. War wadamada tan Yurub haddaa aragto, ciyaalku markay wax baranayaan maba dhacaanba. Waxaa lagu leeyahay fasalka koowaad ilaa 12aad maba dhacayaba, waa loo ururinayaa natiijada. Maalintuu iskuulka dhammeeyo baa la isugu darayaa, shahaadadiisa la siinaa. Waxaa la leeyahay, adigu maadooyinkaasaa ku liidatay, injineer ma noqon kartid. Adigu maadooyinkaasaa ku liidatay, dhakhtar ma noqon kartid. Maxaa loo diidayaa? Niyad jabka. Innagana isagoo fasalka koowaad ku jira, macallinku madaxaasuu ka garaacaya, damiin baa taha ku leeyahay, waaba ku cayrinayaaba. Intee garanaynaa ilmo madaxa laga garaacayo, waalidkii maalin kasta loo yeerayo oo la leeyahay ninkan waxbarasho kuma fiicnee, wax kale u dirsada. Soomaali waxaas asaagood ka reebay. Yurub laakiinse damiin kasta dhagax hadduu yahay wuu dhex fadhiyaya, waa loo sacbaynaya markuu wax qaldo. Soomaaliya markuu wax qaldo waa lagu qoslayaa.
Waa lagu qoslayaa, waa musiibooyinka adduunka inaga reebay. Marka Socdaal waxaan leenahay, wax kastaba ahaw, wiilkaygii baa tahay. Hadda aduu fanaan fanaan ka tegay baaba tahay, mirahaagu waa iska waa. Marka keep going, brother. Channelkaaga waa arkay. Hadda wixii ka dambaysa waa rukuntay heesahaaga. Waxa weeye dadka horarsada baan ku jiri doonaa oo reactionka ugu horeeya dhac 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 saa uga bixiya. Waxaan ku leeyahay keep going. Reer Puntlandna waxaan leenahay, Socdaal idiin iman maayo ee Sharma Boy, Iskalaaji, dadka kaloo idinla jooga ku qanca, kan dambu idin iman doonaa. Waa ninkii Shiina Culey ahaa oo idin leh 500 Cadaada lagaama xigo, lagaama xigo. Ka qaybgal tartanka saa u heli lahayd 1da Sebtembar, insha Allahu tacaala. Caddaynteedana waa arki doontaan dadka ku guuleysta. Waxay sababmarin ma leh. Shiina nin 500 maxaa ku dhahdaa isdaba martaya maaha, waa ka wen yahay. Marka idinkaa idin siin doonaa bankiga, idinkaa idinka soo saaray, halkaasayna oolaan doontaa. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.